Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya uga jaray xadhigga dhismaha cusub ee yeelan doonto wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhismaheedu ka socday magaalada Hargeysa. Munaasabada kooban oo loogu wanqalayay dhismaha cusub ee wasaaraddaasi loo yagleelay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka socday golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Anaalkaasi ugu horeynba ka hadlay islamarkaana hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ka waramay maraaxilkii kala dambeeyey wasaaradani soo martay laga soo bilaabo xilligii dhidibada loo taagay iyo dhismayaashii kala dambeeyey ee wasaaraddu soo gashay iyo kan hadda xadhigga laga jarayaba. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, iyagoona yidhi saatan.
In nin reer Norway ah oo Norwegian ah inuu maalin yidhi waxaan doonaya in wasiirka la igeeyo, dabadeedna wasiirka anigoo maqan ayaa xafiiskaygii la fadhiisiyey. Wuxuu yidhi wasiirka xafiiskiisii goormaynu gaadhaynaa? Waxa la yidhi waa kanaad fadhidee, wuu inoo imanayaa. Marka waxa weeyaan dee xafiis dee daroor iyo waxoo markaasuu si halkana dadkaa lagu sii sugaa malaa. Marka mudane madaxweyne, arrimahaasoo dhammi waxay ka mid yihiin ballanqaadyadii aad u samaysay dhallinyarada Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad suuro gelisay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiisku hesho dhul, islamarkaana ay dawladdu bixiso lacagteeda lagu dhisayo.
Ma aha mid maanta u baahan in hadal badan la yidhaaho, waa mid iyadu isfasiraysa oo indhaha dadka reer Somaliland iyo dunida kaleba u muuqata dadaalka iyo uheellanaanta iyo isgarabtaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarada iyo horumarka dalka. Xafladdan maanta waxaannu ku soo dhowaynaynaa dadka madashan isugu yimi ee martida ah furitaanka xafladdan oo ay ugu horrayso dhismaha xarunta wasaaradda oo xadhigga laga jaray.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, iyaguna dhammaantoodba uga mahad celiyey wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland horumarka mugale ee uu ku tallaabsaday islamarkaana uu dhaqaajiyey waxqabadka wasaaradda dhalinyarada. Gabagabadiina waxaa guud ahaanba soo afmeeray munaasabadaasi madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda uu dhismahani u yeelan karo qaranka Somaliland iyo weliba dhalinyarada iyagoo hadda u soo kacaya bulshaweynta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida ay markasta uga go'an tahay xukuumadda uu horkacaya in ay bulshada u soo kordhiso dhismayaal qurux badan oo inta badan ay bulshadu u aayaan, iyo doorka xukuumaddiisu ay ka qaadanayso kobcinta iyo koruqaadka garaadka dhalinyarada Somaliland. Madaxweyne Axmed Silaanyo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Farxad weyni ah oo aad iyo aad aan qiimo iyo sharaf ila leh inaan maanta furro wasaaradda xarunta dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada muxuaha isboortiga oo aynu maanta halkan u joogno furitaankeedii. Dhalinyaradu iyo horumarkeedu waa waxyaabaha asaaska u ah mustaqbalka dalka. Dal waliba wuxuu ku faanaa, hore ugu baraa ama dib ugu dhacaa marba siyaasadda uu ka yeesho, bolisiska uu dhigto, siyaasadda uu leeyahay horumarka dhallinyaradiisa ayuu horumar hore ugu kacaa ama dib ugu dhacaa. Waxaynu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inaynu noqonno, dalkeenu noqdo kii ay dhallinyaradiisu ay hana qaaddo, dalka iyo dadka anfacdo, horumar u samayso, sida qura ummaddu hore ugu mari kartana ay taa tahay. Sidaa daraaddeed ahmiyad weyn baanu siinaynaa wasaaraddan iyo barnaamijyada ay waddo oo ah kuwo aad iyo aad dalka iyo dadka iyo mustaqbalkiisaba qiimo weyn ugu leh. Waxa aanu sanduuqa dhallinyarada aanu maanta ugu baaqaynaa contributiona $100,000 ayaa.
Dhismayaashan ayaa noqonaya kuwa ka duwan dhismayaashii hore marka la eego halka uu ka iman jiray dhaqaalihii hore. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu sheegtay in guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya dhismayaashan iyadu bixisay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.